Dhaqaalaha hadda waddanka la soo geliyo oo UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo ay nagu taageeraan, waxaa ognahay in la leexsado oo hadda shalay ugu dambeysay 1 million ah waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Ilaa haddana waxay qabataa lama arko. Ilaa heer waxaa la maraa dadka Soomaaliyeed ay ciid cunaan, macnaha baahi heerkii laga gaaray. Marka ayadoo xoolihii macnaha dunidii ay nagu taakulaysay, annagoo sidaas u kala boobayno, u maleemaayo shidaal la qoday in dadka loo qaybo doono. Waxaa ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi shidaalkaa la qodaa, wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan qaadanayaa 75 qaado, 25%na siyaa la yidhi. Wuxuu yidhi 5% qaata, 95% anaa qaadanaa. Marka tii beddelka Soomaalida 90% i dhiibtay, 5% ay qaadatay. Marka taas waxay caddaynaysaa madaxda hadda jirtay iyo madaxdii hore iyo meeshii ay ka kala taagnaayeen arrimaha khayraadkooda. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan qabaa aniga fikirka dadka qabaan ahay in haddii shidaalka la soo saaro, madaxweynaha iyo intii ka agdhow, intii saaxiibadiisa, intii qaraabadiisa inay ka dhargeyso, laakiin Soomaalida dan aysan ugu jirin oo wax ka faa'iidayaan haba yaraatee aysan jirin.
Markabka shidaalka la dhahaayo Xamar oo imaaday oo waa soo caga dhigtay, aniga waxaan u malaynaa filin inuu yahay, ma fahanti? Sida saxda markii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed way baahan yihiin. Sida saxda markii laga hadlo, baahi waxaa usii dheerbo barakaca ummadda Soomaaliyeed usii dheer. Runta markii laga hadlo, baraha bulshada sida saxda waxaan ka aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo la barakicinayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo ooynayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo gurigooda cagaf laga gelinayo. Dowlad intaas wax u qabatay haba yaraatee hadda waddanka ma jirto, mana ka joogto. Sida saxda marka laga hadlo, waqti xaadirkan lagu jiro xilli jiilaala lagu jiraa, dalka baahi daranaa ka jirto, abaar baranaa ka jirto, ummaddii Soomaaliyeed waa la barakicinayaa. Dowlad macnaha maanta loo dacwoodo, xafiis looga dacwoodo ma lahan. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay markii ugu horeysa xariif ma ahan. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xariif ahaan lahaa, hooyadan Soomaaliyeed ee cagafta la gelinayo waxba uu qaban lahaa. Sida saxda marka laga hadlo, waxaan leeyahay markabkan shidaalka markab shidaal oo u soo xirta unugaha iskale waaye, ma ahane markab ummadda Soomaaliyeed u soo xirta ma lahan.
Aniga shidaalka la qodayaaye uma arko inuu wax isbeddela shacabka ku keeni doono. Sidaa anigu aan filayo waxa weeye shakhsiyaad aad qani u ah oo hadba qolada talada haysa ka agdhow waa la arki doonaa, si fiicanna way u lacagaysan doonaan. Trilyan dollar, balaayiin dollar qasnadaha ama waxa weeye bangiyada adduunka shakhsiyaad dhigta waa la heli doonaa.
Haddii shidaal la qodo, waddanka dakhligaa soo gelaya, saan waaya wax soo gelaya malaani oo shidaalkaas haddii la qodo hataaba qabiilaaba laisku laaynaaba haddiiba shidaalka la qodoba.
Horta aad iyo aad waa soo dhoweynaa in la yidhahdo shidaala Soomaaliya loo qodaa. Annagu waxaan nahay dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo ama dowlad ahaan ama shacabkeedaba dad aan hal abuur eexaa aan haysanin, warshado aan lahaynin. Dhallinyaradaas 75% ee wax ay ka shaqeeyaan oon bajaajtaasi aysan jirin. Maanta haddii la yidhahdo wax oon baa laydinku soo kordhinaaho, waxaa laydiin qodaa shidaalkiina, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa saacado ka hor magaalada Muqdisho soo gaaray markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Çağrı Bey oo 53 maalmood ka hor kasoo baxay koonfurta dalka Turkiga. Markabkan ayaa la filayaa in dekedda Muqdisho loogu sameeyo munaasabad soo dhaweyn ah oo ay ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiin ka kala socda dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu bilaabo qodista ceelka Curad 1 oo la sheegay in guntiisa hoose ay gaarayso 7500 oo mitir oo isugu jirta biyaha iyo sidoo kale dhulka badda hoosteeda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tallaabadan qodista shidaalka Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale abuuridda fursado shaqo oo lagu horumarinayo shacabka iyo sidoo kale adeegyada dowladda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa dhaliilay qorshaha ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wadaan gudaha dalka, iyaga oona ku tilmaamay mid fursado kale loogu abuurayo shakhsiyaad gaar ah.
Horta saaxiibow, runta marka laga hadlo, anaga horta manihin waddanka ugu horreeya Afrikaan oo shidaal loo qodo manihin. Shidaal waxaa qotay South Sudan. South Sudanna waxaa ognahay in madaxdooda ma ogin shacabkuba ay ka baahan yihiin, weliba xaaladda faqiirnimada ee ka hoose ay jiraan. Waxaa kaloo shidaal qotay waddanka la leeyahay Nigeria. Nigeria ayana waxaa ognahay shidaalkii qodoshada ay qosheen in isku dhac uu ka yimid. Marka anu fikir ahaan waxaa qabaa Soomaalida ayadaa xilalkii aan ku heshiin la'nahay, waxaan ku heshiin la'nahay dhulkii biyihii aan ku heshiin la'nahay, shidaal lagu heshiin maayo. Shidaalkan wuxuu noqon doonaa sidii waddankii koonfurta ee Suudaan oo shidaalkoodii madaxda bis ay ka dharagtay oo macnaha shakhsiyaad gaar ah ay ku naasnuugaan. Oo teeda kale waxaa ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi shidaalkaa la qodaa, wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan qaadanayaa 75 qaado, 25%na siyaa la yidhi. Wuxuu yidhi 5% qaata, 95% anaa qaadanaa. Marka tii beddelka Soomaalida 90% i dhiibtay, 5% ay qaadatay. Marka taas waxay caddaynaysaa madaxda hadda jirtay iyo madaxdii hore iyo meeshii ay ka kala taagnaayeen arrimaha khayraadkooda.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan qabaa aniga fikirka dadka qabaan ahay in haddii shidaalka la soo saaro, madaxweynaha iyo intii ka agdhow, intii saaxiibadiisa, intii qaraabadiisa inay ka dhargeyso, laakiin Soomaalida dan aysan ugu jirin. Dhaqaalaha hadda waddanka la soo geliyo oo UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo ay nagu taageeraan, waxaan ognahay in la leexsado oo hadda shalay ugu dambeysay 1 million ah waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Ilaa haddana waxay qabataa ma arko. Ilaa heer waxaa la maraa dadka Soomaaliyeed ay ciid cunaan, macnaha baahi heerkii laga gaaray. Marka ayadoo xoolihii macnaha dunidii ay nagu taakulaysay, annagoo sidaas u kala boobayno, u maleyn maayo shidaal la qoday in dadka loo qaybo doono. Marka aniga waxaan dhihi lahay waxaas waa riyo, dadkaa beenta loo sheegin, dadka beentaa laga dhaafo. Sidii South Sudan camal in bay noqon doontaa oo shacabkina baahan yihiin, madaxduna ay shidaalka iyo khayraadka nacfiga ay ka dhargaan.
Markabka shidaalka la dhahayo Xamar oo imaaday oo waa soo caga dhigtay, aniga waxaan u malaynayaa filin inuu yahay, ma fahanti? Sida saxda markii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed way baahan yihiin. Sida saxda markii laga hadlo, baahi waxaa usii dheerbo barakaca ummadda Soomaaliyeed usii dheer. Runta markii laga hadlo, baraha bulshada sida saxda waxaan ka aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo la barakicinayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo ooynayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo gurigooda cagaf laga gelinayo. Dowlad intaas wax u qabatay haba yaraatee hadda waddanka ma jirto, mana ka joogto. Sida saxda marka laga hadlo, waqti xaadirkan lagu jiro, xilli jiilaala lagu jiraa, dalka baahi daranaa ka jirto, abaar baranaa ka jirto, ummaddii Soomaaliyeed waa la barakicinayaa. Dowlad macnaha maanta loo dacwoodo, xafiis looga dacwoodo ma lahan. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay markii ugu horeysa xariif ma ahan. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xariif ahaan lahaa, hooyadan Soomaaliyeed ee cagafta la gelinayo waxba uu qaban lahaa. Sida saxda marka laga hadlo, madaxweynaha wuxuu ogyahay hooyooyin Soomaaliyeed inay maalin walba baraha bulshada ay ka qeyliyaan, ka cabaadaan, xataa magaciisa ay soo qaadanaan, waxna uma qaba, waxna ma uu qabto. Sida saxda marka laga hadlo, waxaan leeyahay markabkan shidaalka markab shidaal oo u soo xirta unugaha iskale waaye, ma ahane markab ummadda Soomaaliyeed u soo xirta ma lahan. Unugaha iska lahaa markabkan shidaalka lagu naasnu jiraba ma ahane markab ummadda Soomaaliyeed u soo xirtay ma ahan. Sida saxda marka laga ummadda Soomaaliyeed haddii u soo xiratay, ummadda Soomaaliyeed lama qaxiyeen, ummadda Soomaaliyeed lama barakicin, hooyo Soomaaliyeed ma cabaadeen.
Aniga shidaalka la qodayaaye uma arko inuu wax isbeddela shacabka ku keeni doono. Sidaa anigu aan filayo waxa weeye shakhsiyaad aad qani u ah oo hadbaa qolada talada haysa ka agdhow waa la arki doonaa, si fiicanna way u lacagaysan doonaan. Trilyan dollar, balaayiin dollar qasnadaha ama waxa weeye bangiyada adduunka shakhsiyaad dhigta waa la heli doonaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inta uu hadda sida uu yahay in wax isbeddela ay ku dhici doonto ma filayo, waana arki doonaa. Weliba waxaan rajaynayaa codkayga inaad recording karayso, 10 sano kadib haddaynu noolaanno dib loo dhegaysto, waxaa la arkayaa shakhsiyaad qani ah Amerika ama Maraykanka, Yurub, bangiyadoodu lacagaha ay lacagahoodu la circiirayaan, dadka Soomaaliyeedna ay faqri yihiin. Saasaa la arki doonaa.
Warniyow, yaa shidaal loo qodaa horta? Shidaalka yaa loo qodooyaa? Taasaa isweydiin u baahanay. War ummaddii Soomaaliyeed, anagoo waddankeena joognaa baahi baahi aa dareemoynaa. Shidaalaa la qodaa, maxaa shidaal la qodaa? Yaa loo qodaa shidaalka? Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa dhihi lahaa ana shidaalka asaa u baahan, asaa qoto, asaa ku noolaado. Shidaalkii hatou qaaliyaa, hal hal iyo baroo maraa. Anaga qoraxdaasaa ku wareegnaa, yaa waxna siiyo xooggeenaa dhacsanaa. Hata shidaalaha la qodaa, hatii hamina la geliyo, hamigiina naaga baxo, waxay noo geliya anaga. Hatii shidaal la qodo, waddanka daqliyaa soo gelaya, saan waaya wax soo gelaya malaani oo shidaalkaas hatii la qodo, hataaba qabiilaaba laisku laaynaaba hatiiba shidaalka la qodoba.
Horta aad iyo aad waa soo dhoweynaa in la yidhahdo shidaala Soomaaliya loo qodaa. Annagu waxaan nahay dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo ama dowlad ahaan ama shacabkeedaba dad aan hal abuur eexaa aan haysanin, warshado aan lahaynin. Dhallinyaradaas 75% ee wax ay ka shaqeeyaan oon bajaajtaasi aysan jirin. Maanta haddii la yidhaha wax oon baa laydinku soo kordhinaaho, waxaa laydiin qodaa shidaalkiina, waa soo dhoweynaynaa 100%. Haddee boqol micnaha ku jira annagu ma sheegi karno oo dadkii qodaya ma nihin, laakiin markii la yidhahdo haddii sida saxdaa ama oo annaga ay nagu anfici lahayd nalagu maamulaayo, annagu 100% waa soo dhoweynaynaa. Laakiin arrimo qaldan hadday ku jiraan, annaga taasna kama jawaabi karno, uma jeednaa deertaanoo ma hays ma nihin dad cilmi baarayaalaho oo waxaas ka warqaba. Waxaan horta 100% waxaan u soo dhoweynaynaa shidaalka aan isticmaalna waddamo shisheeye oo nooga imaadaa. Waddamadaas shisheeye oo uu ka imaada annaga hadda annaga oo annaga naloga keena ku baahi ma nihin, waa ka baahi badannahay, sababtoo ah shidaalka iyaga laga keena annaga gadanaa. Haddii ay waddamadooda ay qalalaaso ka dhacdana oo annagii wauna saamaynaho, shidaal ma haysano.
Haddaan marka annaga shidaal yeelanno, lacalla kaba soo qaad, xataa haddaanan uusa baahiyadeena dhan uusa daboolin, waxaan ka fiicannaha kuwa aan shidaalka haysanin.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.